Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha malaha.
Video iskugu jira farxad, xasuus murugo leh, dad jecel oo soo dhaweeyey Asad Xaajiyow. Welcome to Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Rubi Janaal oo inala albeyd beytikum walbint bintikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada janaalka. Hadday taa markii kugu warsana soo booqanaysid, gacmo furan iyo niyo saafiyaan kugu soo dhaweynay. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda horena, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay supportigaaga, sida quruxda badan noo dhiirigelisid iyo sida quruxda badanoo weli aad noola joogtid. Soo dhawow, mar walba waa ku baahannahay, kaama maarmi dee. Hee, mininka mininkaaga le waa soo dhawaada in leeyahay. Haddaba asxaabay, videoga shalay saa ay igu share garaysana ama ay igu daabateen, aada ugu mahadsantihiin. Okay, waa ku mahadsantihiin. Waxaa rabaa Asad Xaajiyo waa uu yimid. Ilaa iyo shalay videoyaasha dadku way soo gelgelinayeen, YouTube waa la soo geliyey, TikTok waa la soo geliyey, Instagram, Facebook, waa ogtihiin. Laakiin ani haddaan jaanis usoo helay, haddaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaba khataro badan uu galay Asad Xaajiyow oo shalay imaanshihiisa shalay uu Muqdisho uu yimid la dardari gaaray ama maaragtay dadkii dee isbuurteen. Khaladaadka meeshaas shalay ka dhacay, mar farxadda ay ahayd, mar wiil la jecel yahay oo lasoo dhaweynayo, dee sida loo soo dhaweeyey waa ogtihiin, waa wada ognahay. Looma soo dhaweyn xataa madaxweyne saa looma soo dhaweyn. Allahuma baarak calayna Asad, sida quruxda badan oo lagu jecel yahay oo lagu soo dhaweeyey. Saa ogtihiin, shalay video aan soo duubay subax. Shalay videoga aan soo duubayna waxa aan ku xusay imaantiga uu imaan doono Asad Muqdisho in uu waxa ugu horeeya uu kasoo degto diyaaradda ay tahay inuu xasuusan doono rasaastii dhawaaqeedii jirkiisa ku dhacaysay. Tii aan shalay iray ayaana maanta soo baxday. Asad isagoo ilmeynayo calool xun ayuu wuxuu jeediyey khudbo yaroo kooban, sida uu yirina waa tan.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay ee soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan. Dhammaan Team 27 waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji uu surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Yeah, videoga shalaan ka hadlay Asad in imaanshaha Muqdisho ay u tahay waxa ugu horeeyo murug ay u noqonayso, xasuustii uu dib u noqonayo dhaawiciisii. Sidii aan sheegay bayna noqotay. Shucuur, yacni shucuur la qiyaasi kara ma aha. Dabcan wuu faraxsan yahay, waddankiisu dib ugu laabtay, xasuusina dib u noqonayaa. Shalayto videogaa soo duubay, gabdhaha waxay iisoo qoraya: "Rumiyey, Muqdisho kumuu dhaawacmin Asad." Asad Muqdisho kumuu dhaawacmin, waa ogahay, laakiinse waxaa ogaataan Soomaaliya dhexdeeda inuu ku dhaawacmay, weliba xaaladiisa ugu adkeyd ee Muqdisho lagula tacaalayay isbitaalada Muqdisho, kadibna Muqdisho laga soo dhoofiyey. Marka waa isku meeshi weeyaan. Xasuustiisa mar walbaba waa airportkii uu kasoo baxay magaaladiisii, maaragtay, uu ee lagula tacaalaya xanuunkiisii weeyaan. Marka sina farxaday u tahay, sina maaragtay waxay u tahay murugay u tahay Asad. Waxaa raba markii aan ka hadlo, ani xataa waa qiirooday iyo kale oo xalayto Coco ay ka duubtay bacda marka uu soo degtay kadib iyo khatartii ula kulmay.
Markii laga dagaal maa dhada horta haliga raali ahaadado caytan waa iga dhamaatay maanta.
Yeah, maasha Allah, horta Koko, thank you, horta muskuleenay.
Qayala Kooko oo caytamaysta qayala. War idinka waa waalantihiin. War waxaan dadka waxma maqlayaan miya? War naga leexdaya, waxaad maxay yihiin dadkan waalan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ada taqayal Kooko caytamaysa, caayadeedu intaas waay, ma fahanteen? Cay kale ma caytamayso. Meeshaan shaashad waa laska wada bartay wallahi.
Waa inay soo dhaweysay. Laakiin waxaan halkaan u mahadcelinaa dhammaan asxaabta ay waqtigooda isoo huray, qoraxdaasii taagnaa, ijijibiyey. Mahadcelinaa.
Kursiga kula soo fadhiistay.
Feer, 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 look.
Waa la jibi.
Ah, ujeeda, feer inta lasoo koray, weli jarkee lasoo koray.
Waa kaas.
Macsalaam.
Waa jabsan yahay.
Kasti, laakiin dib malaa caadi waaye, farxaddaa keenay sukuudhaha. Marka dhammaan ciyaal Xamar waa wari ciyaal Xamar. Hees ciyaal Xamar waa haya.
Ay.
Ta ciyaal Xamarta ma aya? Ma maya. Ta ciyaal Xamar oo ilka case.
Xaasho ciyaal Xamaraana codad ma qabno.
Kala jirta ciyaal Xamar waraaqada soo diri, Asad mala xirin marunbaa.
Hayaba.
Saasuu dhaca. Anyways, maasha Allah, ciyaal Xamar iyo dhammaan team 27. Horta ciyaal Xamar team 27 inay yihiin maanta ogaada.
Waa biyiine.
Yeah, maasha Allah.
Dadka kalaha isku diran, Asadoo, gobolada kalaha isku diran yaa. Team 27 reer Xamar bis ma ahan, reer Waqooyiga ku wato, reer Puntland ku wato, Jubbaland ku wato, Galmudug ku wadata, haddii ilaha idma Hirshabelle ku wadato, Soomaali dhan ku wadata. Ha isku dirin, ha isku dirin dadka.
Mahadsantihiin dhammaantiina. Waa joogaa ku dheh.
Hey, hey.
Waxaa joogaa Malaysia. Waa bere joogaa.
Maya, maya, jiira maskiinoo joogaa.
Magaciis?
Inte?
Meesha kale yaxaye magaciis, meeshaa degantihiin, macalin?
Yaa.
Macalin, magaciis meesha xaafatiin?
Xaafadeena Sarbooliska.
Meel kale jirta yaxaye.
Meel kale maxaa waay?
Bulhuwe.
Hay, Macruuf.
Macruuf.
Ah.
Macruuf waa Ya, almuhim kaftan waaye.
Macruufaa joognaa, Macruuf.
Waan salaama reer Muqdisho, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Wallahi bilaa soo cag dhigtay hadda inta imaaday inkasta.
Jaanis aa wax ku duubno.
Ah, wallahi.
Waa weyne, waa korkaa la iska fuulaayo korka.
Ya, maasha Allah, waxay ii caddeynaya midaas inay wada jeceshiin ku dheh. Almuhim mahad celin.
Uu qadarta uu aaminsan yahay, waxba kama lumayaan. Shalayta markaa soo dhaweyntiisa Asad Muqdisho kala baroo kala bar way tageen meeshaa la yiri, oo dee waaba daawanaynay, dad aad u badan baa tegay. Zaxmaday noqotay, kursigiyaa layga jibiyo dhahay, meeshaa layla soo fariisto dhahay. Waxaa markaa uu shalay wiilkan gale, horta amnigiisa waa la sugaayey, khatar kale ma gelin, yacni in la dilo khatar muu ku gelin, laakiin khatar wuxuu ku galay oo amnigiisaa la sugaayay, saraakiilaa joogtay meesha, waa lasii baaray, qof walba galaya waa la baaray. Dee in amnigiisa loo baqaayo dil ma aha, laakiinse isbuurashada dadkii jeclaa, shacabkii, qofkan qof iska celin kara dadkii ma ahan. Waa wuxuu ku fadhiyaa kursi wuu ku fadhiyaa, isagii baa la riixayaa, awooduu dadkii iskaga riixo uu ma aragtay uu yiraahdo war iga leexda bal ma laha. Waa geesiya intaasaa loogu galay. Wuxuu noqday duqs, maxaan ku irahdaa, maxaa la oran jiray, quraanjo oo heshay wax yaroo oo dhintay, xabad bariisa adiga hesho kale uu cunug wiilka noqday shalayto, xabad bariiso Asad Xaajo, xabad bariiso noqday iyo quraanjo huruf jug. Waa la waayay meel laga duubo, meel laga sawiro, meel laga istaago, war ka leexda, war ka durka, war yeela. Haddana dhibaatada jirta waxa waay, anaga maamul Soomaali haddaan nahay, kala dambeynta xagga maamulka waa ku xunnahay. Adduun weynaha kale waxay nooga fiicayan waxa waaye maamulka, maamuuska dadka, soo dhaweynta, safka istaaga qofka, dadka in haddii xataa lagjar loo sii fiiraya, waa loo sii muxaadireynaya, waa loo sii sheegaya, waxaa leeyahay martiya noo imaanayso, halkan ha soo dhaafina, inta istaaga, inta ka salaama. Qasab maa qofka inaa maanta dhan ku dhegtaan, inaa maanta dhan kala jiijiidataan. Mar alaala markii qofkii ay arkaan systemkii waa la luminaya. Systemkiiba waxaa luminayo dadkii ugu horeeya oo nidaamka waday aaba systemkii luminayo oo dadkii hor cararooyaba, dadkii kale maa istaagaya? Marka ma istaagayaan. Marka nidaamka soo dhaweyntiisa wax weynaa ka qaldanaa Asad. Waxay uga qaldanaayeen dadkii kala hagayay oo shacabka la raba inay kala hagaan, laba saf istaajiyaan, la yiraahdo wiilkaas gacanta ka salaama. La-annahu fiiriya, 100 qof hadda la yiraahdo kusoo shamuuma, ama caan ahow ama madax ahow, Ama maxaan ku irahdaa, oo dadka inta saf la geliyo la yiraahdo qof walbaba, ma aragtay, kursigiisa lagu soo meesha lagu soo marinaya, gacanta ku salaama, khalaas. Shacabkana dee hadhowtii oo kale ama Studio Muqdisho oo kale lagu kulmiyo, Stadio Muqdisho ama meel kale loogu kulmiyo, hool oo kale loogu qabto, la yirahdo halkaa imaada, dee halkaasaad ku arki doontaan Asad. Okay, waxaa laakiin ayaan darro ah dadkii ilaalinaya wiilka iyo dadkii shacabka ahaa iyo dadkii, maxaan ku raha, kasoo qayb galay meesha, madax ha noqdeen, saraakiil ha noqdeen, caankii ha noqdeen, wiilkiiba quraanyay ku noqdeen, quraansho caadiya ku noqdeen. Marka kursigii xataa waa ujeedan dee, kursigii uu fadhiyo oo lagu waday geesaa laga jibiyey, gees dhinaaba lala fuuqay, looga qaatay. Khataraan galu yiri, waa la jijibiyu dhahay. Wiilku waxa waaye waa barlaati, qaarka dambe barlaati ka yahay, mana dhaqaajin karo. Marka dhibaato inay usii keenaan baaba khatar ah, ay sii jibiyaan wiilkii, uu sii jabo isagoo maaragtay, ama lug laga jibiyo, haddii lagu fariisto misigta laga jibiyo ama xagga laga jibiyo, waa khatarteeda leedahay. Marka nidaamka xoogaa soo dhaweyntiisii waxaa ka qaldamay wuxuu ahaa dadka nidaamka hayay. Dadka nidaamka hayana waa ogahay, waxaa ka xoog weyn ummadan ordaysa, ummadii Soomaalida meel walba saasaan ku nahay. Wallaahi alcadiim, nidaamka meel walba saasaan ku nahay. Hadda fiiriya Yurubtan, tusaale yara inaga soo qaadaya. Yurubtan howlaa la kareysana, aroosaa la tagaa. Arooska hoolkii so in la fariisto lama rabo, oo qof walba kursigiisa uu fariisto. Markii la yiraahdo aroosadii waa soo gasheen, ha loo istaago, laba saf loo istaago, aroosadii loo sacbiyo, ama maaragtay, maxaa ku qof walba kursigiisa uu fadhiyo, spacekii arooskii aroosada ku ciyaari lahayn la baneeyo. Ilaah baan ku dhaartay, habababa waa soo ordayna meesha arooskan iskugu imaanayna. Kuraastii dadka loogu talagalay, bal maxaa kuraasta loo dhigay? Waa laga soo kala dareeraya. Midda labaad, musqusha saf aa lagu jiraa maanta o dhan. Waxaa islada Soomaalida mar alaa markii hool la tago, aroos la aadayo, ama markii diyaarad la raaco, caloosha maa xanuunta, musqusha safaa loogu jiraa, waa la taagan yahay. Xaggee u socotaan? Musqushaan u socdaa. Xaggee u socotaa? Suuligaa u socdaa lagu leeyahay. Marka nidaamka haddaaban guryaheena ka tagno, nidaam dhan malin haadahaadeeyaan qabnaa. Wixii la oran jiray muxuu ahaa? Dadkan fudfudud hday muu ahaa? Dadkan fudfudud xanuunkay qabaan baa wada qabnaa anagoo dhanba. Walaa caadi ma nihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi marka wiilkan shalayto khatarta uu galay waxa waaye, alxamdulilah, ilaah wuu ku nabad baxshay, laakiinse xagga maaragtay nidaamka ayaa qaldamay. Asad waa faraxsan yahay hadda, wadankiisana waa uu tegey, waana lasoo dhaweeyey. Annagana waxaan leenahay, Asad, wadaa faraxsan tahay dee, annagana waa kula faraxsannahay. Farxadada Allaha ku dhamaystiro. Videogan halkaasaan kusoo xiraya. Walaashii Romeo ina leh ii share garee, subscribe ii saar, ilay garee, 100,000 channelka gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. One love ina leh. Bye bye.